Yaraan 71 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya, waxaana dadka geeriyooday ay ahaayeen dhalinyaro markaasi kasoo noqotay xaflad aroosa. Dhacdadan ayaana sidoo kale waxay ka dhacday degmada Boona oo koonfur kaga beegan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Dadka gaariga saarna ayaana sidoo kale waxay ahaayeen 68 ragga iyo sidoo kale saddex dumar ah, waxaana markaasi gurmad kala duwan loo sameeyey qaar kale oo ka mid ah dadkay markaasi saarnaa gaariga, kuwaasoo dhaawac uu kasoo gaaray shilkan markaasi ka dhacay degmada Boona ee koonfur kaga beegan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Mas-uuliyiinta degmadaas ayaana sidoo kale waxay xaqiijiyeen geerida 71 ruux, kuwaasoo ku geeriyooday shilkan baabuur ee ka dhacay gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa markaasi dhalinyaradan ay kasoo noqdeen xaflad aroosa oo markaasi ka dhaceysay deegaan aanan ka fogeyn degmada Boona ee koonfur kaga beegan magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka geeriyooday ay markaasi asxaab ay la ahaayeen lamaanaha markaasi aqalgalkooda uu dhacay. Musiibadan ayaana sidoo kale waxay noqotay mid ka mid a musiibooyinkii ugu dambeeyey ee soo mara gudaha wadanka Itoobiya, sida markaasi mas-uuliyiintu ay xaqiijiyeen. Shilkan ayaana sidoo kale dowladdu ilaa haatan aysan sababin amaba sidoo kale aysan shaacinin waxyaabaha sababay iyo sidoo kale markaasi khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay ayaana waxaa lagu sheegay in tirada guud ay markaasi gaarayso 71 ruux oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo kasoo laabtay xaflad aroosa. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.